Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Xogta Shiine oo aad kala socotaan barta YouTube aan ku leenahay Xogta Shiine Media. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya ayaan idiin soo gudbinaynaa. Dowladda Ruushka ayaa soo celinaysa awooddii ay ku lahayd Soomaaliya, iyadoo casumaad u fidisay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gobolka Sanaag oo gacanta Somaliland intiisa badan ka baxay iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay ayaanu sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Haddii aan ku bilowno, dowladda Ruushka ayaa waxa ay danaynaysaa, sida la sheegay, inay soo celiso awooddii ay ku lahayd Soomaaliya, waxaana dowladda Ruushku ay safiir cusub usoo magacowday dalka Soomaaliya, taasi oo warqadaha uu ka guddoomiyey madaxweynaha Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga ka guddoomiyey danjiraha cusub ee dowladda Ruushka usoo magacowday Soomaaliya. Danjiraha Ruushka Mikhail Golovanov ayaa madaxweynaha gaadhsiiyey salaanta iyo fariinta uu uga waday dhigiisa dalka Ruushka Vladimir Putin. Ayaa hoosta looga xariiqay in dadaal badan ay gelin doonto xoojinta xidhiirka labada dal dowladda Soomaaliya, isagoo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ugu mahadceliyey soo dhoweyntii wanaagsan ee ay u sameeyeen safiirku. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa danjiraha cusub waxa ay ka wada hadleen dib u xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee dowladda Soomaaliya iyo dowladda Ruushka, si loo adkeeyo iskaashiga iyo gargaarka bini'aadanimo, dhaqaalaha, waxbarashada iyo weliba horumarta siyaasadda. Danjire Mikhail ayaa dowladda Federaalka Soomaaliya ku bogaadiyey. Danjiraha dalka Ruushka u fadhin doona dalka Soomaaliya Mikhail ayaa dowladda Federaalka Soomaaliya ku bogaadiyey horumarka iyo dib u habeynta amniga iyo weliba dhaqaalaha, isagoo madaxweynaha Soomaaliya kala hadlay qaabkii ay dowladda Ruushku gacan uga siin lahayd dowladda Soomaaliya tababarada shaqaalaha rayidka iyo weliba laamaha ammaanka. Dhankiisana madaxweynaha Soomaaliya ayaa danjiraha ay kala wada hadleen dadaalada ay dowladdu ugu jirto dib u soo nooleynta xiriirkii ay la lahayd wadamada adduunka, sida ay uga go-an tahay in ay dadaalo caalamka la yeelato iyo weliba iskaashi miro dhal ah, ayaa lagu yiri warkan kasoo baxay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa danjiraha cusub ugu hambeliyey xilka loo magacaabay, isagoo ka gudoomiyey martiqaadka rasmiga ahayd oo uga siday madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, kaasi oo ku aadan ka qaybgalka shirka Afrika iyo weliba dalka Ruushka oo dabayaaqada sanadkan ka dhacaya magaalada Sochi ee dalka Ruushka. Sida warbaahinta dalka Ruushku ay tabiyeen, waxaa hadda Ruushka danaynaya inuu soo celiyo awooddii uu ku lahaan jiray Afrika, iyadoo hadda ay u muuqanayso inuu Maraykanku la wareegay awooddaasi. Dowladda Ruushka ayaa xidhiir saaxiibtinimo iyo ganacsi la leh dalka Turkiga, waxaana la aaminsan yahay inuu yahay Turkigu soo xidhiidhyaha Soomaaliya iyo Ruushka, maadaama dowladda Ruushku Soomaaliya ay ilgaara ku fiirinaysay 10kii sannadood ugu dambeeyey. Casuumaadan madaxweynaha Soomaaliya uu ka helay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa la sheegay in uu dhammaadka sanadkani ku tegi doono dalka Ruushka, isagoo booqasho heer sare ah halkaasi ku tegi doona. Soomaaliya oo xidhiidh weyn la lahaan jirtay Ruushka laga soo bilaabo 1930-meedyadii ilaa iyo dhammaadka xilligii dagaalka Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa hadda muuqanaysaa inay danaynayso xidhiidhkii Soomaaliya, waana sababtaa safiirka cusub ay ugu soo magacowday Ruushka. Bilowga awoodda ciidamada Soomaaliya waxaa la sheegay inay sabab u ahayd dalka Ruushka oo lahayd awoodda ugu badan ee tababarada ciidamada xoogga Soomaaliya iyo hubkooda. Sidoo kalena Ruushka waxaa lagu dhaliilaa in ay burburka Soomaaliya qayb ka ahayd, kadib markii dowladdii militariga Soomaaliya ay caydhisay oo ay la safatay dalka Itoobiya oo dagaal uu kala dhexeeyay dalka Soomaaliya. Warbixintan ayaa lagu sheegay in dalka Ruushka uu doonayo in xidhiidh diblomaasiyaed uu la yeesho qaaradda Afrika, gaar ahaana bilowga uu hadda usoo magacaabay safiirkiisa dalka Soomaaliya muddo dheer kadib. Safiirkani oo warqadaha uu ka guddoomiyey madaxweynaha Soomaaliya ayaa khudbad kooban uu jeediyey guddoomiyada warqadaha laga guddoomiyey waxa uu sheegay in dalka Ruushka safiirkiisa usoo magacaabay ay tahay inuu danaynayo in Soomaaliya xidhiidhkii diblomaasiyadeed uu dib ugu soo celiyo. Ruushka iyo weliba Maraykanka ayaa waxay ku gorgortamayaan xidhiidhka Bariga Dhexe iyo Afrika sida muuqanaysa, waxaana dowladda Ruushku xilligan ay la sheegay inay ku kala aragti duwan yihiin dowladda Maraykanka siyaasadda dhanka dalka Iiraan iyo weliba dalka Turkiga, oo labaduba xidhiidh diblomaasiyadeed oo saaxiibtinimo uu leeyahay dalka Ruushka. Sidoo kalena dagaalka Suuriya ayaa ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee ay ku kala duwan yihiin dalka Maraykanka iyo weliba Ruushka, iyadoo lagu eedeeyo in mucaaradka dowladda Bashaar al Asad kasoo horjeeda ay taageerayso dowladda Maraykanka. Sidoo kalena dowladda Ruushka waxay taageeraysaa madaxweynaha Bashaar al Asad oo tan iyo markii kacdoonku ku bilaabmay iyo dagaaladii xooganaa ay taageero u muujinaysay. Xiisad siyaasadeed ayaa waxay ka taagan tahay gobolka Sanaag kadib markii dagaal beeleedyo iyo weliba dagaal kale oo ay soo qaadeen Ciidamada Korneyl Caare oo ka goostay Somaliland ay kusoo qaadeen deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, kaasi oo dagaalo xoogan ay ku marayeen labadii maalin ee ugu dambeeyey. Dagaalo culus ayaa dhex maray ciidamada jabhadda Caare oo hogaaminayo Korneyl Caare iyo ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland. Dagaalkaasi oo ahaa mid aan waxba la iskula reeban, islamarkaasina ay ciidamada Somaliland ku weerareen fariisimo ay lahaayeen jabhadaasi oo ku yaalay deegaanada Biyo Guduud iyo Dhoob ee bariga gobolka Sanaag, ayaa lasoo sheegayaa inuu ka dhashay khasaare xoog leh oo labada dhinac soo kala gaadhay. Sida la xaqiijiyay, afar ruux oo dhinacyadii dagaalamaya ayaa ku dhintay, ilaa lix kalena waa ay ku dhaawacmeen dagaalkaas culus ee ciidamada Somaliland iyo jabhadda Caare ilaa iyo gelinkii dambe ee shalay ku dhex marayay deegaanada Dhoob oo qiyaastii 45 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii cutubyo ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland oo ka baxay deegaanka Yuube ay weerar ku qaadeen ciidamada hogaaminayo Korneyl Siciid Cawil Jaamac Caare oo ka socday buuraleyda magaalada Ceerigaabo, balse xilliga la weerarayay ku sugnaa deegaanada Dhoob. Dadka dhintay ayaa sidoo kale la sheegaya waxaa ku jira saddex askari oo ka tirsan ciidamada Somaliland, halka meydka hal ruux kalena laga soo helay dhufays ay ciidamada baneeyeen jabhadda Caare oo iyagu difaac ay uga jireen maadaama ciidamada Somaliland ay weerar ku qaadeen. Sidoo kale waxaa la sheegaya in dhaawacyada ilaa iyo lix ruux oo kale ay ku jiraan laba ka mid a jabhadda Caare oo midkood dhaawac fudud uu qabay oo uu ka baxsaday isbitaalka magaalada Ceerigaabo, iyadoo afarta kalena ay ka tirsanaayeen ciidamada Somaliland. Wararku waxay intaas ku darayaan in jabhadda Caare ay laga qabsaday gaari nooca dagaalka iyo god kaga dhacay iyo saddex askari, sida maamulka Somaliland ay sheegeen. Korneyl Caare ayaa isaguna sheegay in laba askari oo ka tirsan ciidamada Somaliland ay gacanta ku dhigeen, islamarkaasina baabuur ay ka gubeen. Dhinaca Somaliland ayaa bandow saartay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaas oo ay ku dagaalameen islamarkaasina ay ka dhaceen mudaharaadyo xoogan oo looga soo horjeedo maamulka Muuse Biixi Cabdi laguna taageerayay jabhadda Caare. Xaaladda magaalada Ceerigaabo ayaa deganayd saacadihii dambe kadib rabshadahaasi ka dhacay magaaladaasi. Xiisada gobolka Sanaag ayaa maraysa meel xasaasi ah, waxaana socda qorshooyin ay wadaan labada dhinac. Maamulka Somaliland iyo Puntland oo isku haysta deegaan ahaan ayaa waxaa hadda iyaguna ay wadaan abaabul dagaal ee ugu dambeeyey. Sidoo kale qaybo kamid a gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Ceel Afweyn, waxaa ka dhacay dagaalo xoogan oo u dhexeeya laba beelood oo halkaas wada dega, kuwaas oo ahaa dagaal soo laalaabtay. Dagaalkan waxaa lagu eedeynayaa in maamulka Muuse Biixi ay taageerayaan, islamarkaasina ay ciidamo ka tirsan maamulkaasi ay qeyb ka yihiin dagaalka, sida dadka qaar ay aaminsan yihiin. Dagaalkan ayaa waxaa uu soo laalaabtay degmada Ceel Afweyn iyo qeybo ka mid ah gobolka Sanaag oo muddo uu kusoo laalaabanayay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isaguna ka hadlay dagaalkii Ceel Afweyn, isagoona ka tacsiyeeyey dadkii ku dhintay halkaasi. Farmaajo ayaa waxa uu ka tiiraansan yahay dhaqaaqyada iyo colaadda dadka walaalaha ee ka socota deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, taas oo sababtay khasaaraha dhimasho iyo dhaawac leh, ayaa lagu yidhi. Madaxweynaha waxa uu tacsi u diray ehelada iyo qaraabada dadkii walaalaha ahaa ee ku geeriyooday dirirtan macno darrada ah, waxa uuna dadka ku dhaawacmay Alle uga baryayaa inuu caafiyo. Madaxweyne Farmaajo ayaa ugu baaqay madaxda maamulka Somaliland iyo odayaasha dhaqanka, culimodiinka iyo ururada bulshada rayidka ah, haweenka iyo dhalinyarada inay isu taagaan joojinta colaadaas. Diriirtan oo ku salaysnayd qiimaha dhex maraysa dadka walaalaha waa in ay diriirtan aan qiimo ku salaysnayn ee dhex maraysa dadka walaalaha waa in si degdega loo joojiyaa. Qarnigan in uu daato dhiig dad walaala ah waxba ma soo kordhinayso, ayaa lagu yidhi hadalka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kaga tacsiyeynayay dadkaasi. Maamulka Somaliland ayaa waxaa lagu eedeynayaa inay qeyb ka qaataan dagaalo ka dhacay gobolada Sanaag iyo Sool, iyagoo la sheegay in ciidamada Somaliland ay la kala saftaan beelahaas dagaalamaya, taasi oo ay dhibaatada ugu weyn ay soo celcelisay dagaalo sidan oo kale gobolka Sool ku dhex maray dhowr jeer dadka deegaankaasi, ilaa iyo markii dambe xal ay u heleen dowlad deegaanka Soomaalida oo ku guuleystay in la heshiisiiyo beelahaasi Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo waxa uu xusuusinayaa dadka deegaanka Ceel Afweyn xigtanimada iyo xidhiidhka xididka qotada dheer ee ka dhexeeya, sidoo kalena inay jiro bilihii barakeysnaa ee diinta Islaamka ay siisay xurmadda gaarka ah, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Ugu dambeyntii, safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ugu tegay magaalada Gaalkacyo ayaa khilaafaad xoogan ka dhex abuurtay dowladda federaalk Soomaaliya iyo Puntland, kadib markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay ku eedeeyeen inuu diiday casuumaad iyo weliba soo dhoweyn ay ugu talagashay Puntland.
Qaar ka mid ah wasiirada Puntland ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Gaalkacyo waxa ay sheegeen in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu khilaaf ka dhex abuurayo Galmudug iyo weliba Puntland, islamarkaasina uu diiday casumaadii ay Puntland ugu talagashay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa boqolaal dad ah waxay kusoo dhaweeyeen garoonka magaalada Gaalkacyo, waqooyiga dhanka Puntland, halkaasi oo ay kumanaan shacaba kusoo dhaweeyeen. Laakiin soo dhaweyntaasi ayaa waxa aan ka qayb ahayn madaxda Puntland, iyadoona wasiirada Puntland ee soo dhaweynta u qaabilsanaa Puntland magaalada Gaalkacyo ay sheegeen in ra-iisul wasaaruhu uu diiday in heer casumaad Puntland loogu sameeyo magaalada Gaalkacyo, balse uu sheegay in uu shacabkaasi martiqaadka uga qayb galay soo dhaweyntooda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxaa halkaas kula hadlay dhalinyaro iyo weliba dadweynihii isugu soo baxay oo uu khudbad halkaas uga jeediyey, khudbadaasi oo aysan ka qaybgelin dhammaanba mas-uuliyiinta Puntland. Puntland ayaa ku eedeysay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in uu doonayo inuu muran ka dhex abuuro Galmudug iyo weliba dhanka Puntland, oo ay sheegeen in dadaalo badan loo soo maray sidii loo nabadeyn lahaa labada maamul. Soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha oo ahayd mid si weyn uga duwan kuwii horey loogu soo dhaweyn jiray ayaa waxaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdigiisa ay si toos ah ugu gudbeen markii ay kasoo gudbeen dhanka Galmudug dhanka Puntland, iyagoona halkaasi kula kulmay dhanka Puntland dadweynihii soo dhaweynayay. Shacabka magaalada Gaalkacyo ayaa waxay sheegeen in sababta ay u diidan tahay Puntland soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha ay tahay in Puntland ay doonayso inay qol madow ay kula shirto ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, islamarkaasina shacabka uusan toos ula hadal. Sidoo kale waxaa la xasuustaa in horaantii safarkii magaalada Garowe ay ku tageen madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay Puntland diiday in ay shir gaar ah ku qabsadaan magaalada Garowe oo ay soo qabanqaabiyeen wafdiga dowladda inay shacabka halkaasi kula hadlaan, balse shirkaasi uu ahaa mid qabsoomay. Waxaana sidoo kale hadda uu noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kulankiisa shacabka uu halkaasi kula kulmayey mid siduu doonayay uu u dhacay.